Assalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah, Ramadaan Kariim. Inta bisha barakeysan socto, filimaanta waan hakinay, waxaana u wareegnay qisooyin iyo xasuusin kooban oo qalbiga taabanaya. Fadlan haddaa inta nala soo gaartay, subscribe, like, share hanaga ilaabin, mahadsanid. Daawadahaygii, ma maqashay qisadii Namruud oo ahaa boqorkii gaalka ahaa oo dhulka xukumi jiray geeska gees, iskuna dayi jiray inuu Alle matalo? Waxaa aad u yar dadka si xeel dheer u yaqaana qisada boqorkan isla weynida ku badatay. Allana wuxuu inoogu waramay mid ka mid ah aayadaha ugu waaweyn ee Qur-aankiisa. Waxaana halkan ku faahfaahin doonaa qisadii Namruud iyo wuxuu ku sameeyey Nebi Ibraahim iyo meesha layaabka leh ee ay ku dhammaatay qisadiisa. Namruud wuxuu ahaa mid ka mid ah boqorada ugu waaweyn ee adduunka soo xukumay. Wuxuu Alle siiyey xoolo aad u fara badan iyo sharaf intaba. Wuxuu ahaa nin haysta boqortooyo aad u xoog badan iyo ciidamo aad u fara badan. Wuxuuna haystay keedad aad u fara badan oo buuxiyey dhammaan qasriyadiisa. Boqortooyadiisana kuma aysan koobnayn hal magaalo ama hal waddan. Wuxuu xukumi jiray dhammaan dhulka iyo wixii ku jiraba. Adduunyada ma soo marin gaal wad xukuma marka laga reebo asiga ee mid kale mooye. Ibnu Cabbaas waxaa laga wariyey inuu yidhi Rasuulka, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, dhulka waxaa soo xukumay afar qof, laba mu'min ahaa iyo laba gaalo ahaa. Labada mu'minka ahaa waa Dulqarneyn iyo Sulaymaan calayhi salaam. Labada gaalka ahaayeen waa Namruud iyo Bakhtansaar. Waxaana shan ku noqon doonaa mid ka mid ah ahlubeytkayga. Rasuulka ayaa sidaas yidhi, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee. Namruud boqortooyadiis waxay la ekeyd boqortooyadii Nebi Suleymaan calayhi salaam, kaasoo Alle siiyey maamulka dhulka iyo waxa ku jira. Waxaana la sheegay inuu Namruud ka soo jeeday dhulka Ciraaq, uuna noolaa 400 oo sano. Qasrigiisna wuxuu ku yaalay Ciraaq. Namruud wuxuu ka weynaa Fircoon, wuuna ka awood badnaa. Wuxuu Alla casa wajalla doonay inuu soo diro nebigiisa Ibraahim xilligii Namruud. Namruud wuxuu gaaray heer uu ku dhawaaqo ilaahnimo. Qof kasta oo u yimaada si uu cunto ugu qaato, qofka cuntada u baahan wuxuu marka hore weydiin jiray: "Yaa rabbigaaga ah? Ma aaminsan tahay in anigu ahay rabbigaaga?" Qofka baahan hadduu uu yidhaahdo haa, wuu siin jiray cunto iyo cabitaan. Sidaas ayuu dadka ugu qasbi jiray inay caabudaan. Laakiin Alla wuxuu doonay inuu xukunkiisa ku jebiyo gacanta Nebi Ibraahim calayhi salaam. Maalin maalmaha ka mid ah, Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam wuxuu u baahday cunto si uu ugu quudiyo ehelkiisa. Wuxuu aaday Namruud. Namruud ayaa eegay Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam oo ku yidhi: "Yaa rabbigaaga ah? Ma aaminsan tahay inaan anigu rabbigaaga ahay?" Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam si geesinimo leh ayuu ugu jawaabay: "Maya, adigu rabbigay ma tihid." Ereygaas wuxuu gilgilay qalbigii Namruud. Cid hore uguma dhawaaqi jirin inay si toos ah u beeniso hadalka Namruud. Namruud wuxuu ku yidhi: "Waa yaab, ma waxaad leedahay rabbi aniga ahayn?" Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu jawaabay: "Haa." Namruud wuxuu yidhi: "Yaa waay rabbigaaga? Sifooyinkiisna maxaa ka mid ah?" Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu jawaabay: "Rabbigayga waa kan wax dila waxna nooleeya." Namruud wuxuu yidhi: "Taas waa wax aad igu fudud, oo anba wax waan dilaa waxna waa nooleeya." Alle salaatu wasalaam isagoo noogu waramaya Qur-aankiisa kariimka wuxuu yidhi: "Alam tara ila aladii xaaja Ibraahiima fii rabbii an ataahu Allahu lmulka id qaala Ibraahiimu rabbiya aladii yuxyii wa yumiit qaala ana uxyii wa umiit. La ayaa aayadihiisa Qur-aanka sidaas ku yidhi. Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Sidee wax ku dishaa waxna ku nooleysaa?" Namruud wuxuu ciidankiisa faray inay keenaan laba nin oo dil ku xukumnaa. Namruud mid ayuu dilay, mid kalena waa uu cafiyey, waa uuna sii daayey. Markaas ayuu Nebi Ibraahim ku yidhi: "Soo ma aragtid inaan wax dilo waxna nooleeyo, aanan rabbigaaga ka ficnayn?" Namruud wuxuu yidhi: "Muxuu kaloo rabbigaaga sameeyaa?" Alle ayaa Nebi Ibraahim u tilmaamay erayo Namruud ka xanaajiyey oo burburisay
xujadiisii. Laakiin Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam wuxuu keenay xujadii ugu dambeysay, wuxuuna yidhi: "Rabbigay wuxuu qoraxda ka soo saaraa bari, adiguna ka keen galbeed haddii aad run sheegayso." Markaas Namruud wuu aamusay, wuxuuna ku dhacay jahwareer iyo ceeb. Qur-aankan wuxuu ku yidhi: "Fabuhita aladii kafar."
Namruud
waa uu yaabay, waa uuna aamusay.
Alle ayaa leh. Markuu Namruud kula tartamay ciidankiisii cududiisa, wuxuu u soo diray khalqigiisii kuwa ugu tabarta yar. Markaasay isaga iyo ciidankiisaba halaageen, si ay cibriqaadasho ugu noqoto cid walba oo Alle ku kufrisa kuna qasbanaadaan cibaadadiisa. Riwaayadaha qaarna waxay leeyihiin Namruud wuxuu riyo ku arkay kookab ama xidig weyn oo ka soo baxay samada, kadibna qorax iftiinkeedii qariyey. Namruud sixiroolayaashiis waxay u fasireen inuu wiil dhalan doono uuna xukunkiisa burburin doono. Wuxuu amray Namruud in la dilo wiil kasta oo sanadkaas dhashta.
Laakiin
waxaana sanadkaas dhashay Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Laakiin hooyadii Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam ayaa qarisay, waxayna ku qorisay buur dheer gudaheed.
Buurta dhexdeedii.
Wuxuu ugu koray.
Si qarsoodi ah. Markuu weynaaday wuxuu diiday sanamyada iyo Namruud. Laakiin markuu Namruud ku faanayay ciidankiisa iyo awooddiisa, Alla wuxuu u soo diray khalqiga mid ka mid ah kuwa ugu tabarta yar ee loo yaqaano kaneecooyinka. Mid keliya ayaa galay sankiisa kana dhex guurtay maskaxdiisa. Boqorkii dunida gilgilay wuxuu noqday nin madax loogu garaaco kabo si uu u nasto daqiiqado yar. Sannado ayuu silac ku jiray ilaa ugu dambeyn uu ku dhintay makhluuqaas yar awgiis. Sidaas ayuuna ku dhintay boqorkii isku dayay inuu la tartamo Rabbulcaalamiin. Boqorkii gaalka ahaa ee Namruud abtirkiisa waxaa lagu sheegaa inuu ahaa Namruud binu Kacaan binu Kuush binu Xaam binu Nuux, waxaana maanta laga helaa Ciraaq raadad iyo aasaar la xiriira magaciisa, gaar ahaan meelaha qadiimiga ah ee ku dhow Masuul iyo Ashuur. Namruud wuxuu ahaa boqor awood leh, laakiin awooddu ma badbaadiso qof ku kibray Rabbigiisa. Ugu dambeyn, kaneeco yar ayaa jebisay kibirkii boqorka dunida xukumi jiray. Qisadani waa digniin: qof kasta oo ku faano awood iyo maal iyo kursi, ha ogaado inuu Alle ku jebin karo wax aad u yar. Awoodda dhabta ah waa tan Eebbe oo keliya haysto. Halkan ayayna ku dhammaanaysaa qisadii boqorka kibirka badnaa ee Namruud. Fadlan haddaa inta nala soo gaartay, subscribe, like, share hanaga ilaawin. Mahadsanid.